Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu casharkeennan ku qaadan doonaa in sha allahu alghazawaat walfutuuxaat fii Ramadaan, bishan Ramadaan dhexdeeda dagaaladii taariikhiga ahaa ee ay galeen muslimiintu. Dhowr sababood baynu arrintaa ugu soo qaadanaynaa. Ta u horeyse weeyaane inaynu fahamno bishan inaanay ahayn bil la seexdo oo khumuul la galo oo la kala daato oo la iska dhigo inaan waxba la qaban karayn, bal ay ahaydba bilay dagaaladii iyo jihaadka geli jireen muslimiintu. Mar labaad waxay ahayd bishii nasriga iyo guusha ay dadka muslimiintii jihaadkooda la weheshan jireen, iyagoo camalkaa saalixa ah ay wadaan Ilaahay ugu tawasulaya oo ugu dhowaanaya, iyo cibaadada noocyadeedii kala duwaneeda jihaadku uu ka mid yahay iyaga oo gudanaya. 10kii dagaal ee ugu caansanaa taariikhda islaamka wakhtigii nebiga laga soo bilaabo ilaa beryo dambe ayaynu dareerin doonaa si macluumo ay kugu noqoto iyada laftigeedu. 10 dagaaloo dhacay Ramadaan oo caan ahaa. Dagaalka koobaad wuxuu ahaa Beder, wuxuu dhacay sanadii hijradee labaad. Waxa uu ku beegnaa 17kii Ramadaan oo maantoo kale ah marka loo eego dadkii sabtidii soomay. Saacadahan aynu joogno waa wakhtigu nebigu dagaalkaa ka faraxashuu ka guulaystay gaalada, nasrigii Ilaahayna uu hirgalay yowmulfurqaan maalintuu Ilaahay ku magacaabay. Waynu ishaaraynaa una taariikhdu dee mid waliba meel buu ku xusan yahay. Dagaalka labaada isaguna Maka dhacay Ramadaan wuxuu ahaa fatxu Maka, xoreyntii Maka sanadii sideedaad ayuu ahaa dagaalkaas uu nebigu soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Maka daarulkufri bay iska beddeshay, daar meel gaala leedahay meel islaam bay noqotay ilaa maanta. Colka muslimiintu 10,000 buu ahaa, colka gaaladuna 20 ilaa 40,000 baa lagu qiyaasayay. Markuu nebigu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam 19 cishuu joogay, Daa'if buu haddana xoreeyey, uu sii kacay. Dagaalka saddexaad waa dagaalkii la odhan jiray Macrikatu Alqaadisiya ee taariikhiga ahayd, xataa gaalada taariikhda ugu jira casrigan aynu joogno rikoorhkooda ku jira. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab buu ahaa. Taariikhda islaamku markay ahayd hijradu 15. Colka waxaa hogaaminaya Sacd bnu Abi Waqaas radia allaahu canh. Colka gaaladu aada iyo aad buu u fara badnaa, wuxuu gaadhaya ilaa 200,000 oo ciidan ah. Waa dowladdii Bershiyanka ama nimankii la odhan jiray reer Faaris, reer Eeraan bay ahaayeen. Boqortooyo gaboodo guunahoo reer Yurubba ka xoog badan bay ahayd, sida qulibatu Ruum Ilaahay uu ku sheegay. Tignikaday ku dagaalamayeen maroodi baa u weynaa, baal maroodi oo la carbiyey oo aan waxba joojinayninoo faras walba cagta ku dhufanaya. Dhib badan bay u geysteen muslimiinta, laakiin kaartooyin cajiib ahaa ay muslimiintu isu geeyeen daraaddeed iyo nasrigii Ilaahay way ka guulaysteen markii dambe, dhib badan intuu yimi kadib. Dagaalka afraad wuxuu ahaa ee Ramadaan dhacay Fatxul Andalus. Meeshan hadda Spain la idhaahdo iyo Bortuqaal iyo ayaa berigaa hore Andalus la odhan jiray. Meel 800oo sano ummadda islaamku ay haysteen bay ahayd muddo adugu dee hal qar ee ku dhow 1000 sanoba. Wakhtigii la xoreeyey taariikhda hijriga waxay ahayd 22, 92, 92 bay hijradu maraysay. Waxaa hogaaminayey qaa'idkii weynaa la odhan jiray Muuse bnu Nusayr. Daariq ibnu Ziyaadna wuu ka hooseeyey. Meeshan Madiiqu Daariq la idhaahdo ama Jabalu Daariq uu ku yaallo Ayay ka gudbeena Yurub iyo udhaxaysa qaaradda Africa, halkaa yare baddu cidhiidhiga ka tahay. Jabalu Daariq baa imikaba la ydhaa loo yaqaanaa. Colka muslimiintu 12,000 buu ahaa, kuwa gaaladuna 40,000 bay ahaayeen. Boqorkii waddankaa hogaaminayey nimankii Quutiyiinta la odhan jiray. Ilaahay guushuu muslimiinta siiyeyoo boqorkiina way dileen, ciidankaa faraha badan ee 40-ka kunana way liqeen, dalkiina sidaasaa lagu galay. Dagaalka shanaadee maka dhacay ee dhacay Ramadaan wuxuu ahaa Macrikatu Zallaaq, dagaalkii loo yaqaanay. Wuxuu ahaa hijrada marka laego 479 buu ku beegnaa. Waddanka Andalus la ydhaa ama Spain koonfurteeduu ka dhacay dagaalka. Waxaa galay dowladdii la odhan jiray Dowlat lmuraabitiin, ee had iyo jeer futuuxaadka iyo jihaadka aada ugu fiicnaan jiray, oo dowlad waxay ahayd Afrikada waqooyiga Africa iyobay ka jireen. Andalus ayaa markaa ay ka jirtay. Waxaa hogaaminayey nin aada u cibaado badnaa, cilmiga dagaalkana aada u yaqaano, la odhan jiray Muuse bnu Tashfiin. Colka gaaladu aada iyo aad buu fara badnaa, taqriiban wuxuu gaadhayay 80,000 oo ciidan ah. Ninkaa gaalka ahi waraaq buu soo qoray Muuse bnu Tashfiin iyo ugu hanjabayo dadkii muslimiinta halkaa soo socda. Wuxuu yihi: haddaa halkaa soo dhaaftaan, cid laydinka arki maayo, way idin xaadhan doontaa, halkiina iska joogo, ha soo soconina. Waa Faransiiska iyabaa markaa horkacayay. Isaguna waraaqdii uu ninkaasi soo qoray dhabarkiisa ayaa wuxuu u qoray: aljawaabu sayakuunu maa taraahu laa maa tasmac. In sha Allahu jawaabtu waxay noqon doontaa waxaad arkayso, laakiin ma noqon doonto waraaqaan soo qorayo waxaad maqlayso. Waynu isarki doonaa wey. Markii la isarkayna meel ay mareen lama arag. Isaga ninkaa odayga muslimiintaa ka madax ahaa laftiisaa hogaamiyey dagaalkaa isaga ah, qaa'idkaa la odhan jiray Muuse bnu Tashfiin, isaga oo 84 jira oo daadiisu ay weyntoo nin duqa, guushiina Ilaahay waa ka siiyey. Saasay hore ugu socdeen. Dagaalka lixaad wuxuu ahaa macrikatu Cayni Jaaluud, dagaalka loo yaqaanay ee lagu jabiyey nimankii la odhan jiray Mangoliska ama Tataarka, ee dadka muslimiintaa soo cuni jiray intay ka soo bilaabeen bariga fog ilaa China intay ka soo bilaabeen ay ka yimaadeen ayaa ay soo gaadheen Masar. Dowladdii islaamka ee Baqdaadna way soo jabiyeen. Taarikh dheer bay leeyihin. Waxa uu dagaalkaasina dhacay Ramadaan, taariikhdu markay ahayd 658. Colka waxaa hogaaminayay Sayfudiin Qutus. Qaa'idka ka hooseeyey operation officerka ahaa ama qaa'iduljeeshkiisu waxa uu ahaa Ruknudiin Bebros. Caynu Jaaluud waxay ku dhow, waa Falastiin bay ku taallaa, waxay ku dhowday magaaladan la idhaha Nablus. Way isleegaan. Colka gaaladuna wuxuu ahaa 20,000, ka muslimiintuna 20,000 buu ahaa, laakiin dee niman dhib badan oo laga baqi jiro, dadka liqi jiray bay ahayn oo sida libaaxa u dagaalamaya. Intii muddo dheer la isla raftay kadib, halkii aynagu tollaaya kan idhaahno waa islaamahaba aada loogu celcelinayay, guushii Ilaahay waa siiye akhiiran. Dagaalka toddobaad wuxuu ahaa mawqicatu Xitiin. Nimankii horta Mongoliskii halkaasaa lagu jabiyey, ugu dhammaatay. Muddada dheer laga yaabsanaa soo socdee dhowrka milyan ee qof ee muslimkaa dilay, macrikadaasaa lagu jabiyey. Waa mid taariikhi ah. Macrikada toddobaad waxayd mawqicatu Xitiin, dagaalka la odhan jiray. Ramadaan buu dhacay 583 marka ay taariikhda islaamku ahayd. Waxaa hogaaminayay ninka caanka ee magaciisa maqasheena la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi, oo dowladdii Ayuubiyiinta ka tirsanaa. Macrikadaasi waxa ama dagaalkaasi waxa uu dhex dhacay nimankii macatabku dirirka ahaa ee kiristanka ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa, culimo iyo cuqaalba wada socda iyo shacabba, ee uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi hogaaminayay. Meeshan la yidhaahdo Xitiin waa magaalo ku taalla iyaduna Filistiin oo ay isu dhow yihiin meesha Dabariya la yidhaahdo. Muslimiinta Ilaahay guushii uu siiyey, waxay in yar kadib, ayaama kadib, waxay xoreeyeen Qudus oo muddo dheer ay gaaladu haysatay. Waxay hore ugu sii socdeen Shaam oo iyadana ay qabsadeen. Cadowgu 80,000 buu ahaa.
Muslimiintuna 30,000 bay ahaayeen. Guushiina Ilaahay muslimiintu siiyey. Dagaalka sideedaada Ramadaan dhacay wuxuu ahaa dagaalka loo yaqaanay Macrikatu Balaata Shuhadaa. Dagaalkaasi isagu wuxuu ka dhacay markii Andalus la qabsaday, Faransiiska loo sii tallaabay, meelaan Baariis ka fogeyn ayuu dagaalkaasi ahaa. Waxaa hogaaminayey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Alkhaafiqi, nin caraba buu ahaa, reer Yamaneeda. Taariikhdu waxay ahayd 114-kii hijrada. Ummadda waxa u madax ahaa madaxweynaha muslimiintu Hishaam ibnu Cabdimalik inuu aaban filaya, oo de isagu xaggan joogay Shaam. Dagaalkaa isaga ah Ramadaan bilowgeedii buu ahaa. Colka gaalada ay waajiheenna col aada u fara badan buu ahaa, 400,000 oo ciidana buu ahaa, oo boqoradii iyo raggii kaniisada iyo militarigoodu ay hogaaminayaan. Colka muslimiintuna 50,000 buu ahaa, shan jeer buu kusoo laabmaya. Mise waa ka badan siddeed jeer. Markii hore iyagaa la jebiyey tirada intaa la eg, qaniimo aada u fara badanna waa laga qabtay. Wayse tegi waayeen tiradoodoo badan daraaddeed iyo iyagoo mustamiit oo meel ay ku noqdaan aanay jirin. Mar haddii dee Yurub la galo, Baariis lagu sii dhowyi, London baa kitaabka lagu akhriyi gaadhay. Marka waxay dhaha meel inoo dambaysaa ma jirto, waa la isla wareegay, waa la isla wareegay. Muddo dheer markii la isla raftay kadib ayaa waxay idhaahdeen, war nimankan muslimiinta si kale kaga adkaan mayno, xoolaha faraha badan ay naga ururiyeen ee qaniimada ee xagga dambe u yaalla iyo maatidooda dumarku ay ku jiraan xagga dambe jooga aan weerarno. Raggun baynu weerarayna, aynu qaniimadda weerarno. Koox bay u sameeyeen markaa, col baa markaa wuxuu weeraray qaniimadii iyo dumarkii. Dabeetana colkii baa kala jabay markaa muslimiinta, oo waxaa la war dee maxasdeennii iyo xaggii dambe laynaga weeraro, colkii baa kala jabay. Kala jabkaasay ka faa'iidaysteenoo guuldarradaasi halkaasay ka timi. Dadka muslimiintiina dib uga soo noqdeen. Halkii ugu shaysay la gaadhay halkaasay, halka Yurubtan kalena futuuxaadkiisii soconaya Vienna lagu joogsaday, caasimadda Ustariya meeshan la idhaahdo, xaggaana halkaasaa lagu joogsado, laga soo celiyey. Dagaalka kale wuxuu ahaa ee sagaalaad isaguna Ramadaan dhacay, Fatxu Alcamuriya. Camuriya waxay ahayd magaalo Turkiga ku taalo, Ankara u dhow, oo aada u adag oo la mari la'aa muddo dheer, sida Qustantiniya loo mari waayo. Qustantiniya waa meesha loo yaqaano Istanbul hadda. Halkaasoo sidii ay u adkayd bay tanina u adkayd. Markaa ninkii Muctasim la odhan jiray baa weerarayoo 10,000 oo ciidana wata, iyaguna 80,000 bay soo hordhigeen. Sababtuna waxay ahayd ruux dumaroo ka soo qaylisay halkaa oo gaaladu ay dileenoo waa Muctasamaa, war Muctasimow ii soo gurmo, ayaa fariintii lagu soo gaadhsiiyey. Col buu abaabulay, uu ururiyey. 223 markay hijradu ahayd nimankii gaalada ahaa iyo boqortooyadoodii wuu isdultaagay, wuu jabiyey. Halkaasaa Yurub laga sii galay. Intaasoo dhami taariikhdaa hore ay ahaayeen. Qarnigan iminkayna dhaafaynu joognayna, dagaaladii Carab Suuriya iyo Masar iyo ay la galeen Yuhuudda, xarbu Octoobar loo yaqaano laftiisu, Suweyska ay ka tallaabeen wuxuu ahaa Ramadaan. Wuxuunaynu kusoo ururinaynaa uun bishan sidaynu u fahamnay maahee, waa bisha howlaha culculusa taariikhiga ah dadka muslimiintu ay dhigeen bay ahayd. Marka waa bil loogu talagalay diin iyo dunyo iyo cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan in Ilaahay loogu dhowaado, weliba cibaadooyinka oo wax badan la xaslado, la xasiliyo. Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.